Gabaygan waxaa la yihahdaa Shifa la yihahdaa. Bal shifa macnooyinka ay ximbaarsan tahay haddaynu wax ka sheegno, horta shifa dee luqada Carbeed, luqadeena maaha, waa dawo, waa dawa la yihahdaa. Laakiin inagu dee Soomaalida markaynu nahay, luqadeena labaad waa iska luqada Carbeed. Marka dee waynu isticmaalnaa oo sugaanteennana waad ka helaysaa haddii Alla ka dhigahayo, muxuu ahaayey, meelo fara badan baad ka helaysaa. Dee yani waynu nidhahnaa haddii Alla ka waxa Ilaahay uma shifayn waxaa dee waad ka garanaysaa. Laakiin marka Ilaahu dadka noo dawee yaan leenahay, Ilaahu dadka, Ilaahay dadka noo shifee shabka lagu waaday. Haddaan tixda xaggeeda hore soo qaado, waxay ka hadlaysaa horta shareecadu sida ay maaragtay inoogu tahay lagama maarmaan, Ilaah baana inoogu talagalay ee u hawl yar tahay weliba ama dadka u qancin og tahay. Arrintaas waxay ku timi inay laba beelood isu sheegteen, laba qolo wax isu sheegteen beri, dabeedna way ku kala bixi waayeen arrin markaa nin ay isu sheeganayeen xaaladiisa. Labadii afkaarood baa iska hor yimid, liannahu dee fekerku waa wax lagu kala duwan yahay saan ognahay. Marka dad badan markay isu yimaadeen, qolo walbana wax wadatana, dee fekerku waa iska hor imanaya. Fekerku wuxuu u baahanaya markaa wax marjaca ay u laabtaan xalila. Waa la isku qabtay, ninkaa waa idinku leenahay, idinkuma lihin. Xaaladaas waa la isku cakirmay. Waa markaa waan joogaa anugu meeshaas, odayaashii iyo dadkii oo dhanna waa joogeen. Markii halka arrintii maraysay oo aan aragnay dadkii inay isku cakiran yihiin, Ilaahay wuxuuna fahamsiiyey waar arrintaa shareecada u duwa oo arrintaa shareecaha lagu eego, idinkuna waxba haysaxagenina, intiinni way dhaaftay, intaa taqaanay waa dhaaftay. Marka bal haddii Alla ka dhigo arrintaas yeela. Shareecadii waa markaas arrintan loo gudbiyey. Shareecadii baa haddii Alla ka dhigo markaas culimo joogtay iyo markaas anigu aan markaa abaabulay, si hawl yar bay marka arrintii ku dhammaatay. Dadkii oo gelinkii hore colaadi dhex taagnayd, waan garanaya waqti Rabadaan bay ahayd, meel bay ku wada afureen, galabtii gacmaha is wada haystaan iyo laabta oo is wada saarayaan oo jeceelka iyo waxa ka dhacaya malayn maysid. Waxii xiqdii hore dhan waa been, dadku wuu qancay, si wacan buu u qancay. Markaas waxay noqotay marka intaa wax laga yidhaahdo had jeer suugaanta iyo dee wixii maaragtay ereygu wuxuu imanayaa goobtiisuu imanaya, maxaa yeelay mar walba marxaladda taagan waxbay ku xasuusinaysa. Marka gabaygan horta saas ayuu ku yimid, laakiin dee dhul fara badan buu marado. Dee gabaygu maaragtay dee markuu maaragtay meel qura hadalku kuma xadidnaadin sida qaaliban. Marka wax badan oo dee loo baahnaa ayuu dee gabaygii soo maray. Marka oo ay ugu dambayso dadkan tahriibta maaragtay beryahan dambe inuu marka gabaygu soo gaadho, iyo haddii sideedaba faa'iidada shareecadu ay ummadda u leedahay iyo xuquuqda dumarka. Waa adiga arkay qolyaha maaragtay hay-adahan meelaha kale ka soo jeedayo inay yidhahdaan haddee gaalada reer galbeedku waa u badnaadeene. Mararka qaarkood waxaan maqlaa dumarka xuquuqdoodu looma macnaha Islaamku ma dhammaystirin. Dee waa been, waa been. Waxaan leeyahay dhibkii jiray baa la garanayaa Islaamka ka hor. Gabaygu intaasoo dhan buu dee nala maray. Marka kaasaan soo gudbinayna haddii laka dhigo. Gabaygaan waxaa la yidhahdaa Shifa la yidhahdaa. Marka waxaan yidhi: Xaajadii shareeraha gashay aadu shaabakowday eeshae laga shib yidhi maalintii la isu sheexeeyey, eeshay bihiyo caaqilkii sheegi kari waayey, eeshay bihiyo caaqilkii sheegi kari waayey, iyadoon shaqaaqiyo dhibiyo shaashanagu reebin, waxa umiya shaafiya waa shareecadaye, inaan Eebbaha idin shakabin sheega wararkeeda, inaan Eebbaha idin shakabin sheega wararkeeda. Shaydaanka iyo gaal horey shuruugu qateene, labaduba waxay sheegayaan sheeka aan jirine, iyagaa shiriigiyo dulmiga shaadhu iibsadaye, wixii umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaan Eebbaha idin shakabin sheega wararkeeda. Shuf buu dumarku taagnaa markuu shaacay nebigiiye alayhi salaatu wasalaam, iska daa xuquuq loo shubiyo shidho la siiyaaye, Shilal baaba laga yeeli jiray lagu shabaxaye, shebadaha xabaal bowqodnayd shuluq la siiyaaye. Waidal mawudatu su'ilat, soo lama odhan. Shebadaha xabaal bowqodnayd shuluq la siiyaaye, goortuu shafeecuhu yimu shiqay xumihiiye, shamsadiyo dayuxu waa kuwa lagu shaqaystaaye, shamsadiyo dayuxu waa waxaa lagu shaqaystaaye, labaduba sharday soo baxaan shaacu waa madowe. Waxa umiyaa shaafiya wa shareecadaye, inaanay bahay idin shakabin sheega wararkeeda. Shay lama ogaadeen haddaan sharax la raacayne, shiksigii wax kale aamina dibu shallaayooye. Waxa umiyaa shaafiya waa shareecadaye, inaanay bahay idin shakabin sheega wararkeeda. Shabaab dhoofayaa waa intoy shebe ku daataane, mar hadday shisheeyow tagaan shiishka wow halise, shirqool iyo xumaan oo dhan baa loola soo shiriye. Shekadiisa ruuxaan adkay waa la shawshabiye, shirqool iyo xumaan oo dhan baa loola soo shiriye, shandadayu qaban boobabkii shaashyada lahaayeen. Markaasay sidii geela shubay sheemadow dhigiye, shaxaadka iyo laaluushna waa shuqulka meeshaase, shufto kama tagaan xoolo aan shilal ku odnayne, shar bannaan cidlaa ka helaa kama shiiqsadoe, shakalada intuu kaa jebshuu shaadhka kaa furan. Shakalada intuu kaa jebshuu shaadhka kaa furane, marbay shilimadaad qaadataa shiilku geliyaane, shuuqshuuqsi Yurub waa jira laguse shaashowye, shanta odayga geeyeen midnaba shaahidu arkaynin, ee ay shareen shareen shaneemada tageen laga sharabayo, imakay ku sheekaynayaan shuufnay odaygiiye. Shidhaa baanay ula taagan tahay shiikh hadduu qabaye, haddii uu shucuur muujiyana shookigay dhigiye, isbashaama reerku qabiyo shiilan cadhadiye, haddii aanu shaanshaanu kicin lama shidhaysteene, shaki male dhulkiisii wadani sharafku joogaaye, shaygii Ilaahay u qoray shaarubtuu gelin. Shaygii Ilaahay u qoray shaarubtuu geline, sharadiisa ruuxay gashaa shawr maqaabiloe, shar haddii lagu qoro waxbaa shaaca ku luloe, sharadiisa ruuxay gashaa shawr maqaabiloe.
Sheedaha ma eeg iyo akhbaar shaahidoo timiye. Sidii adhi shabeel haysacaydhsaday shagaxu yaceene, sidii adhi shabeelaydh sidii shagaxu yaceene. Sheekh Fadliidu waa waxay tahriib ugu shiraaqdeene, inay bada ugu shubmeen sida shaciireede. Allahayow dadka noo shifee shawga lagu waalay, Allahayow dadka noo shifee shawga lagu waalay. Intaasay ku dhammayd.